Gudbi doonaan haddii Ilaahay eru si kaleemiyaalkii ka habboon yoon araa yaha ka dhawaaya wasiirada, wali ha ka dhawaayay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka, Master Ibraahim Yarow, ini faahfaahin yar nasiy. Eedeeda mahadsantiin, hadhow wasiir.
Wakiilada beesha caalamka noola roogan ee goobjoogyaalka ah, ciidamada amniga oo aan iska jara ciidamada amniga dowladda iyo ciidamada AMISOM, dhammaantiin salaamantiin. Guddiga farsamada oo yoona mayla raayis muddo badan teegnayno shaqo badan ka jareen oo dhinigii midiga fadhiyaan sagaaraya iyo mayla raayis salaamay. Eedi eeda la yaan mahadsantiin soo dhoweynta iyo mayla raayis sidiisan shaqada inaysan qobataan oo dalkan shaqaytan, deegaankan shaqaytan, nabadda ka shaqaytan, maamul ummadda ka neebsata isan ini dhastaansin kugu gohonta oo in shaqeeyo haytan eed iyo eeda leen ka mahadsantiin waana ka faraxsana. Sidiisan ogdiin, maalmoogan maysiinku kuma qonaynay magaalada Muqdisho iyo kama qonaynay meelas oo wadatashi dartiis ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaantiya niinku weereen so oo mayle raayisa dardargelinta shirkan iyoonay natiijada kubahaasa mayle raayisa niyoonay la xaqiijiyey dartiya niinku weereen, maadaama una muddo badan inta wada roognen oo hoolan miraasha inuu gurina diyaaran ah in intaha deertuuna ka shaqeeyaneen dowladdana saldhigaysu Muqdisho ay laga maarmaana nagatay inay wada tashi meelilanseeda. Wali inta ku banay lamadii ballan hatuuna ka jarna iyo mayle raayusa mandatekinin qobdi haay iyo inta ku bani isla maalintaasba wali galnay wada tashigii una mayle raayusa la weeldani ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, mayle raayus intaasi oo madaxdii qaranka ah iyo wadatashi arrintan ka saabsan wasiiradii isan howlan dhiibiteeno siin shaqeeyay haddii una enna iyo meelan bani intaan iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga isku rani, mudane Cabdalla oo haddana hasla naganay mayle raayus iila jaro inta fadhiya. Wali kale mayle raayus noola qiib galay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, mudane Khaalid, oo usuuna safar dibidda ee kama qonaayay oo magaalada Muqdisho ka kulumni wadatashiga intaasay iyo mayle raayus dowladda wasiirada intaa han saartay unoo eh iyo madaxdii qaranka wadatashiga galni oo sideedii maalmood una siin kuma qonayni dareereen wadatashigii oo mayle raayus talooyinka shirka mayle raayus qaabkan socdu iska dareere lahay ka saabsan. Aakhirkii qodobadii la haskarahayna mayle raayus waa dukumenti ra'iisul wasaaraha ka saari oo wadatashiga ka salaysan. Qoraalkaasna wali jeelaha inay onay siin dul maro oo siin akhri. Madii ana siin akhri ka bacda qodobkii imbaahan xoogo ini laha ku fikira maskalada ku dhiiba wali siyaane odayaasha dhaqanka muddo kooban inayo bannaanka fadheedaan jawaabtiyoona sii lahaayeen ha ka taladaan. Jawaabta soo eh mayle raayus iniyonay qodobka sidiisa eyi qodobada sidiyo eyin anqaadadaayaan tala soo jeedinta dowladda iyo haddii bal horay iyo ansuubiyeeno mayle raayus jawaab kale ku dhiibayaan oo leeyin mayle raayus unasdani lahaboon leeyin tala soo jeedin leeyahay wal cadaadis ama jaraan way fadaanayaan si wanaagsan oo habsame eh walniinka socdaana fadaana natiijada mayle raayus una fadaana ni hasaarnaanna To ummadana ay meel raayus ka neefsatiyo nagad. Ku socota xubnaha golaha wasiirada ee u xilsaaran maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku socota odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ogeysiin guddoomiyaha golaha shacabka. Ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: dardargelinta habsami u socodka shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markuu wadatashi dhex maray ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubnaha golaha wasiirada ee u xilsaaran arrimaha maamul dhisidda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wadatashiga waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa hanaanka maamul dhisidda ee koonfur ee ka socda magaalada Baydhabo. Falanqayn dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. Kow, in shirka ka socda Baydhabo, oo shirkan hadda aan u fadhino ergada, la taageero lagana shaqeeyo siduu ku miro dhali lahaa, isla markaasna la garab galo natiijada ka soo baxda. Labo, odayaasha dhaqanka waxaa lagala tashanayaa ama laga talagelinayaa inay soo xulaan xubnaha xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddada ergadu ku howlan tahay arrinta dastuurka. Saddex, haddii odayaashu ay u suurtogeli weydo inay muddada shirku socdo ku soo xulaan xubnaha baarlamaanka, waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dooranaya odayaasha dhaqanka iyo ergada shirweynaha si waafaqsan dastuurka. Afar, haddii ay dhacdo in ergada iyo odayaasha doortaan madaxweynaha, waa in odayaasha dhaqanku ay ku keenaan baarlamaanka muddo 45 cisho gudahood ah laga bilaabo marka madaxweynaha xilka loo dhaariyo. Shan, muddada ay socoto degenaanshaha la muujiyo. Shan, muddada ay socoto xulista baarlamaanka waxaa kaalinta baarlamaanka buuxinaya odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lix, barnaamijka xukuumadda ee uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhiso waxaa ansixinaya baarlamaanka la dhaariyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Talooyinka markaa xukuumadda ay soo jeedisay wadatashigeennii ka soo baxay waa kuwaan aan idin akhriyey ee warqadda ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu soo saxiixay waa tanaa. Marka waxaa weeye xukuumaddu go'aankeedu waa in la taageero shirka, natiijada ka soo baxdana la garab galo, shirkana uu miro dhalo, sidii ku miro dhali lahaana laga shaqeeyo. Sababta aan idinla joogno oon idinku soo laabanay waa sababtaas. Marka talooyinka waxaa ku jira talo si toos ah odayaasha dhaqanka u khuseeya oo maxaa la dhahayay in ay ka tashtaan u baahan, una baahan inay muxuu ahay jawaabtooda oo arrintan ku aadan muxuu ahay inay soo celiyaan markay soo tashtaan kadib loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa marka in odayaasha dhaqanku aan siino waqti kooban oo muxuu ahay guddoonka ergada hadduu ogolaado, taasaan soo jeedin lahayn. Anagu talada dowladda waa taas, go'aankana waad arkaysaan in dowladda idin ayidsan tahay, wadatashigiina natiijo fiican ka soo baxday oo in shirka guul uu ku dhammaado la wada taageerayo, beesha caalamkuna ay nagu garab galaysa arrintaas, aynu ku mahadsan yihiin runtii taageerada hagarla'aanta ah oo isugu jirta.
Kooda waana soo dhaweynaa. Waxaan rabaa microfonka inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha Waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, waan idinkaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keliya walaa una sugaani oo dhowr maalmood una intaan fadhiyni, mayniska jartay hoolo una usbuucugan hayni ini una dastuurkii saxnu, ziyaadi i naaqus ka suubinu, waxyaabihii hadda dhaqaaqal yaraayo, waxyaabihii na anfacaa iyo waxyaabihii nin anfacaan fiirinu. Wali siin sheegane mudanayaal wasiirada, wali in sheegane siyeed bergeeka ningato wali ku doodanay dastuurkii qaabkii isugahay ergawiinta iska fahanti nooc kasta oo walinku baahnaya goobtana ka hoolinay. Keliya wala una sugaani way haytay talada wanaagsan oo ku sugaani dowladda Federaalka Soomaaliya oo geekana si official ah nindeerti. Saas daraadiye eeda siinka hambalyeena dadaalkiisan hasuubideen, waana sidiisan idinka sheegtana aan qaadadaan insha Allah. Wali ku codsadaane mas'uuliinta intada ka xusi oo ugaasiyada, suldaaniyada iyo yacni malaaqyada, wali fadaane ini mayleeraay arrintaasi ha ku shuurayaan. Markaas kabacdiina jawaabti la sheegay warqada ka qoranayti ha celiyaan, walaagayo ha ku saaraan, kaasoo una ka camal fala doono insha Allah. Wali inta inku weeray dadkii hay laraay guddigii farsamada masale dadkii hay.
Laakiin ayo hagaal meelingeemanyalin garbiya waha dad badan wax toban hadalo doga ereesano jarahe marhaa doji ha marhaayo faylag hooba faylataa walaha tuntinay sugu hay.
Goosinyanin goho. Lankii kale ee kuduumadlay farta teegoy.
Yadii aragtay hoolin waqti badan hadhiraan dhiriyeen hoolii qaranka iyo haayeen iyo honku taben ee aragtay ninkooyan eediyadanka mahadnagaan. May kale ee aragtay mahadnagaan ee dowladda Soomaaliya federaalka ah oo warqad ofishaale shirkula ka taageera waa dhiibtiiniyaan mahadgaaranagaan. Marka kale way intana ninka sheegay ninka agriyay warqadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya federaalka, dowladda federaalka ee warqadii hadiibii shirkunka aydaay iyo qolada yaryaroo ee aragtay nana siiyay inuunu ku hadalna muhiimhay. Aragtay eed eedanka mahadnagni. Way kale ee aragtay banay un haddii unana odayaalkii dhaqanka oo aragtay 41 qofood iyo ka badan eh mayan banay ee aragtay warqadii intada ka agriyey ee aragtay sidii unu ku fadni yaa bani markii una hegisaani wayna leedahay ee aragtay xildhibaanaha hula kortaana muddo 5 maalmood iyo intaas unu akhtiyaarka nina kugaadno wali aragnay una odayaal ahaan ee aragtay in hata geedka lanka xildhibaan lankuhulu korna hataa 10 maalmood haddii deertana hada lankuhulu korna. Sidaas wali hajeediyaane in lan ogolaado ergidii odayaasha dhaqanka hawleen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maadaama shalay madaxweynaha Soomaaliya awoodii oo ka wareejiyey, haddana dib wayn ogolaadaan una odayaalka dhaqanka haddii unana inay dib iyo aragta iyo hooliyo qobodaan ergada iyo odayaasha dooradaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kale guddiga ee aragtay shirka, maadaama maalintii la akriyaw dastuurka maalintii siyeedadata dowladda qaranka Soomaaliya dastuursha 8 maalmooda ka dhamaad, haddana waxay jeedayaan degdeg inay odayan ansixiyaan dastuurka ee aragta ka fuliyo.
Inay la tashadaan dowladda dhexe iyo wasiirkooda iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay la soo tashadaan oo Xamar u aadeen. Waxaa leeyahay wasiirada waa ku mahadsan yihiin, 100% ay ku mahadsan yihiin. Wixii ka soo baxay dowladda dhexe oo madaxweynaha uu weyn yahay iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada 3 bilood iyo wamaasaada inta nala joogeen, wixii ka soo baxay waxaa laga rabaa inta meeshaan joogto Inay aad iyo aad ugu dhaga nuglaadaan ayna maqlaan. Haddii intaas ka gudbo, odayaalka duubabka oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, oo meeshaa fadhaan, waxaa loo joojiyey inay masiirka saddexda gobol ka taliyaan, ummaddahan masiirkooda ka taliyaan. Wax kaloo zaa'ida looma joojinin. Waktiga inay niiga qaadaan lama rabo, inay waktiga dhumana lama rabo. Waxaan isweydinnay haddaan nahay dhaqanka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, 41 odi, waxaa nala yiray wakti ood ku keeni kartiin baarlamaanka ma jiraa oo adii cayiman. Waa isweydinnay tala gadaasheed, waxaan isdhahnay hadda ergadii aan ku quursani, ergadii aan keeni weyni, baarlamaankana waa ka daran yahay. Saas aaweed waxaan soo jeedinnay odayaalka dhaqanka iyo ergada inay isla doortaan, horta dastuurka ansixiyaan, ka bacdina wax doortaan, ayagoo nadiif ah, maskaxdooda fiyow ay wax doortaan. Saasaa soo go'aamin.
Farsamada, guddiga ergeyda, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, culamaa udiinka, dhallinyarada, baxda saxaafada, ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka sida, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sida hadda odayaasha halkan ka caddeeyeen, markaan isku imaanay oo aan falanqaynay, waxaa go'aan noo ahaa in 3 beri iska dhaaf, 10 beri iska dhaaf, 15 beri iska dhaaf, xildhibaan lama keeni karo. Waxaa dooranaya, dastuurkana ansixinaya, madaxweynaha dooranaya, odayaasha dhaqanka iyo
Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin odayaasha dhaqanku jawaabta ay nagu soo celiyeen waktiga kooban markay soo wada tashteen oo ay soo arrinsadeen kadib. Runtii jawaab cad waaye oo muuqata, ujeeddadeedana muxuu ahay la garan karo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadinaynaa inay muxuu aha fikirkooda iyagoo xor ah ay soo jeediyaan, iyagoo isku waafaqsan oo isku duuban. Meesha ay ku soo bandhigayaanna waa meel fagaaro ah oo ergadii boqolaalka ka koobneed ay fadhido, beesha caalamku ay goobjoog tahay, annaga oo ah wakiiladii dowladda ka socdayna joogno. Fariinteenii muxuu ahay xukuumadda dowladda fariinteedii markay idin soo gaarsiiyeen, saaad uga fikirteen oo ugu baarandegteen oo u qiimayseen, runtii anoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlaaya waa idinkaga mahadcelinaya. Odayaasha muddo badan bay fadhiyeen halkan sida ay caddeeyeen. Muddadaas ay halkan fadhiyeen waxay ka hadlaayeen ergadaas sidii lagu keeni lahaa oo qaybaha kala gedisan ee bulshada laga soo xulaayo, iyada oo muxuu ahay inta bulshada ay ka kooban tahay, hadday tahay beel iyo hadday tahay deegaan iyo hadday tahay qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, haweenkii, dhallinyaradii, ganacsatadii, nabadoonnadii, qurbajoogtii, muxuu ahay culamaa udiinkii, cid ka maqan inaysan jirin. Muxuu ahaa oday walba intuu soo xulaayay intaas oo bulshada uu matalaayo ka kooban inuu dhex galay oo intaas ka soo xulay, shaqo aad u adag bay ahayd. Mudday u fadhiyeen, waana ku guulaysteen oo si sharaf leh oo karaamo leh oo taariikhda xusayso ayay u keeneen odayaasha dhaqanku. Runtii taariikhda xus ayay leeyihiin, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo muxuu ahay odayaashu ay caddeeyeen, anaguna aan markhaati ka nahay oo aan goobjoog ka ahayn, xubnaheeni golaha wasiirada ee guddiga farsamada hor socday iyo guddiga farsamada iyo muxuu ahay intii nala shaqaynaysay dowladda iyo beesha caalamka iyo muxuu ahay odayaasha laftigooda iyo bulshadaba, waxay marag ka yihiin oo goobjoog ka ahaayeen.
Marka waxay markhaati ka yihiin intaasaan idin sheegaayo in odayaasha dhaqanku arrintaan aan hadda u soo jeedinay waa nagu soo celiyeen. Anugu goobjoog baan ahayn. Waxay yidhaahdeen waan ka hadalnay arrintan muddadii shirkan aan u fadhinay baan ka hadalnay, yidhahdeen odayaasha dhaqanku.
Walidka muujiyay dastuurka naftiisa gacanta lalateegay saliin fahmi dadka dhan wala haysada dastuurka intii laku tariyawna gacanta teeganaadas saas walsa deego haya taawiye wali fadaana inti ogol ini dastuurkan sidiis laka qaadado ya fadaana ini gacanta teegdo, laakiin buugan haysineer ka dare gacanta taaga inti ogol ininkeeka la ansaayo. Xaadirkii hoolka tiradii 400 ahayd oo gawe wali ogolaatay haa ertay 384 ergey. 14 ergey diiden, lamana ku aamusti. Saas daraaddeed dastuurkii saasaa ansaxgay.